Ka soo kabsanaya. Waxaan idiin hayaa oo kale magaaladii Muqdisho oo halaq iyo galeen noqotay. Halaq iyo galeen yaa ka dhigay? Xijaar iyo Farxaan Qaroole. Gaashaankaan galabta u daruuraynaa. Qolo walba meel walba geliya, meel walba geliya galabta. Caawa dadkii layga beeray dareen ma jira, waan ogsoonahay. War aad iyo aad u muhiima oo deg degana laydima hayo, waan ogsoonahay. Laakiin waddankanaga waa inaan u dagaalanaa, aan ka dhicinaa cunjuqda dhibaataynaysa. Horaan usoo gudbiyey Xijaar iyo Farxaan Qaroole inay ku shaqaynayaan ra'yiga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Maalin walbaana sheegaa, ujeedkuna uu yahay magaalada Muqdisho nabad maahan, Xasan Sheekh Maxamuudna amnigeedu waa uga daray. Wax kale maahan ujeedka laga leeyahay, waa intaas. Horaan usoo sheega, waa soo gudbiyey waxa magaalada qalqalka loo gelinayo, tuugada waxa lagu daadshay, waxaa loo leeyahay tuugaa magaaladii dhammeed qabsatay. Ujeedku waa intaas dee. Gacmaha ka shaqeeya galabtay, waa iska dhicinaynaa. Halkaanaan baaqa ka gaarsiinaynaa dadka ay runta ka qarsoontaha, runta u sheegaynaa, galabta gaarsiinaynaa. Caawa dadkii layga beeray waxaa weeye Xijaar iyo Farxaan Qaroole. Ra'yigii dowladdii horey ku shaqaynayaan. Waa niman Soomaaliyeed, waa ra'yigooda ra'yi kale ah. Cadow ma ahan waddanka maaragtay, waa cadow iyaku cadoway ku yihiin dhihi maayo anigu, laakiin mabda'a ay taageersan yihiin waa mabda dowladdii hore oo laga soo adkaaday, oo 15-kii May looga adkaaday Xalane ayay taageersan yihiin. Sidaas awgeed waxay samaynayaan in magaalada Muqdisho ay qalqalgeliyaan oo ay dhahaan dowladdii Xasan Sheikh amnigii waa sugu weyday, tuugadiyaa ku badatay, ciidamadii Soomaaliyeed aabba Farmaajay ku hayaan, waan u darsannay dadkii toban tobanka dollar la siin jiray oo lacagta ahaa hadba laga soo hadal siinayaa. Maalin walbaan runta sheegnaa, xaqiiqda soo gudbinaa, ummadda Soomaaliyeedna runta u sheegnaa. Laakiin ina laga hoos qaado oo dowladda Xasan Sheekh naga hoos qaado oo waxaan u sheegayna ee caqli kala baxdo aan annaku u hadalnaa maahane. Dad iska soo fadhiyo meeshaan ka hadla maahay, iska soo fadhiya oo iska hadla maahay. Waa ku salaama Cabdirashiid Maxamed Ciise, xaar guntada kulaha abti, waa ku salaama. Waxaa rabtid dhe, anugu xaar cayda waa ku kacsadaa. Xil guntadaa la yidhaha, kaala iga furfur xilkaan, waana kaa adkaada dee abti. Waa adigii dhihi jira waxaan Farmaajo ahayn la dooran maayo. Lifeka ayaantan iskumaan arag. Waa adiga cararay, waa dhuumatay. Oma indha adagida maxaa usoo joogtaa weli? Soo tii lagaa adkaaday maad cararto iga dhuumatid. Anugu inaan raaxaysanayo qoslaayo, saan u caddaada waa ii jeedaa, u qurxoonaadee, saan u qurxoonaade waa u jeedaa. Waa kaa adkaada, rag waa kala adkaan jira. Doorashaan kula galay, doorashadiina waa kaaga badiyey. Maa dhumata Cabdirashiidow? Alla maxaad ka caytanta Facebookan oon ku dhagaystay. Maxamed Farmaajo waxaan la dooran maayo, Hawiye saan u galna ma aragta, Hawiye waa kala cayrsan. Nimanaa ku soo wacay ilaa Kanada iyo Maraykanka jooga, nimankii Hawiye ahaa dhulkaan u jarna. War wuxuu tabar yaraayeena, war wuxuu waa cayrsan. Hori walaalle, waa idin waaye markii doorashadu dhacay 15-kii May kabacdi waa idin waaye. Cabdirashiidow, intee gasheen? Where are you? Halkeed joogtaa? War Hawiye tabar yaraaya, Hawiye kala cayrinaya, waa Hawiye tabartiisa musaarwa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya cayrsaday? Oo hawa daaradu badan hadduu haysan lahaa xataa ilaa waa lasii cayrsan lahaa. Ilaa nimankan ay tobankii bilaashaan ugu cararne, tabar meesha kuma hayn. War nimanku ilaa naf ma lahayn. Adeerow, meeshaan dagaal maysa jirin, si diblomaasiyaan u dagaalamayna, raggana waa iska dhicinaynay. Annaku qori kumaana dagaalamin, cilmiyaan ku dagaalanay, cilmi maskaxaan ku dagaalanay. Waxaan ku dagaalanay diblomaasi aan adduunka ka baranay. Soomaalida waxay tidhaahdaa awiya turuberi adeertaana lagu mahmaha. Turubkii siyaasadda waa baranay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noo doondaansanayay waxay ahayd inaan qori iyo xabad kala hortagno. Annakuna sheekada waa la fahanay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo historygiisi iyo taariikhdiisi dambaan aan soo raadinay. Waxaan ogaanay wax walba xoog in looga qaadi jiray oo Maraykanka jaaliyaddu ka qabtay Buffalo maxkamad looga qaadaan soo ogaanay. Waxaan taagnayn shirkii Uganda court oo xoog looga qaado, Uganda court looga qaadaan ogeyn, oo Ugandhays ay xoog uga qaadeen aan taagnayn. Ku dhufta galabta baash oo Ugandhays xoog uga qaadeen aan taagnayn. Waxaan soo ogaanay magaaladii Muqdisho markii madaxweynihii lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud uu ka guulaystay oo gacantiisa inta la qabtay saas loo qaaday, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iskugu xigxigay oo laba sana aan ku darsanaa yidhi. Markii rag raga ay ka hor yimaadeen, Badbaado Qaran markay ka hor yimaadeen, asagoo saas u ordaaya uu tegay magaalada baarlamaanka hortiisa, hadalkii xataa oo asagoo saxa dhihi waaye n n n n n maxaa awal kugu wati baashaa ragaa kusoo dhintee.
Intaas oo kun oo wiil ah godka ugu jira dowladnimadeed. Maxaa kugu watay adoo Buufala ka yimid inaad xoog ku qabsato dadka shacabka aa magaalada ugu timid? Waa ku dhasha, waa u naxayaa magaalada Muqdisho. Anigu waa ku dhasha, kaama siin anigu. Cabdirashiidow, joog, ila joog. Waxaa rabtid waa dhihi kartaa, waa caayi kartaa. Nin waxaan ahay ogol in la caayo, nin waxaan ahay ogol in wax laga sheego, nin waxaan ahay ogol in la dhaliilo, nin waxaan ahay ogol u adkaysan kara wax walba. Haddaan intaas u adkaysan karina, meeshaan igumaada aragteen. Waxaa weeye aniga waxaan xil guntada ula baxay oo aan magaca xil guntadaba ula baxay dowlad maxaa Cabdullaahi Farmaajo quality-geedaan aan ku qanci waaya saan xilka iska guntada. Micnaha xil guntada waa saas. Qoorqooraan arkay, waxaan arkay ninkaan la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan arkay Cali Yaro Cali, waxaan arkay Salaad Cali Jeelle, waxaan arkay Cali Geedi. Waxaan ninba ninku uu ka daran yahuna soo hor istaajiyey. Baashu miyayse 4.5 ku dhisnayn? Miyaan anigu soo xulan karin ninka aqoonta leh? Maxaa loo geesa garaacayaa dadkayga aqoonta leh oo aniga wax iga kaa dhihi lahaa? Soo ma ahan dictatorship sheekadii laga soo meeriyey ninkii Maxamed Siyaad Barre la dhihi jiray oo Aabow Siyaad oo isku hareereyn jiray dad aan kursigiisa waxba ka dhihi karin? Intaasuu Farmaajo wata. Wuxuu fiirsan jiray TV-ga taariikhdii Maxamed Siyaad Barre, ninkii dhinto Maxamed Siyaad Barre ahaa oo fiirsan jiray. Maahmaayo uu kusoo Maxamed Siyaad Barre isticmaali jirtaa aa jirta: xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma leh. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka fiirsan jiray TV-ga. Runun u maleeyay run Soomaaliya ayadoon casri ahayn oo jaahilnimo jirto oo dadku ay waxba kala ogeyn oo dadku waxba fahansanayn oo Maxamed Siyaad Barre ka taliya oo qayd bureed la xiran yahay, bahal aaladeeda international ay tahay oo xil guntada halkan uu ka maaragtay ninka kuqolada oo halkan ka wacyigelin karo oo uu dhihi karo waryaa duubo oo dadka iska dhici, waryaa qorigaaga qaado aan dhihi karo. Hadda uu fiirsanaya live, ciidamadii live ii fiirsanayaan aa la damca in lagu dayo oo lagu darsado. See ugu darsan kartaa? Anaaba halkan u jooge, anaaba halkan ka wacyigelinaye. Yaa lagu gumayn gabdhahaaga, yaan lagaa fuulin inta gabdhaha naagtaada la fuulan, yaan dabaqa lagaa soo tuurin, yaa lagu dilinaan leeyahay. Wuuna iga yeelayaa, waa walaalkay. Adduunyo jaahiliye ah oo isgaarsiin lahayn oo raadiyo keliya uu yaalla, halow halow, Beledweyne iyo Xamar keliya la iska maqlo ama gobollada dhexe iyo Xamar la iska maqlo oo Maxamed Siyaad Barre ku soo aado, waana nasiibkiisa da wuu qabsado, wuu xukuma dadkaas. Haye, Etoobiya weligeed weligeed micnaha lagama dagaalin intay isgaarsiinta yeelatay oo isgaarsiinteeda ay ismaqasho ka hor dagaal kama dhicin. Isgaarsiin Etoobiya waxaa ugu hor aheyd haddaa la geliyey haddeertaan Meles Zenawi markuu dhintay kabacdi a isgaarsiin loo ogolaaday Etoobiya. Kabacdina dadkeedu waa wada hadleen: war aan iska kicinno nimankan haystay, weligoodna haystay, war aan iska dhicinno nimankan haystay. Waa lagu wada dhufta waddanka Etoobiya la yidhaha. Intuu isgaarsiinta uusa haysan oose isgaarsiinta haysan isma maqli jirin dee iyo iswacaan. Qoomiyadda tirada badan oo Oromaha taleefonna loo qaybshay, akam dhiftee ka jirtee dig dig dig, way ku wada qabteen taleefonkii. Hal maray soo wada yaacaan, ra'iisul wasaarey noqdeen adduunkaasu. Marka ninkii Maxamed Siyaad Barraa yimid, maxaa Cabdullaahi Farmaajo way ka dhaadhici weyday waddankan adduunkan casriga oo Hormuud meel kasta tuulo walbaba geysay, Telesom tuulo walba geysay, oo halow haddaan idhaahdo live aan soo galo macawislaha xoolaha la joogto fiirsanayo oo damca inuu 2 sano ku dayo. Waa diidnay. Kaba yaroo ku dhufo, ku dhufo, meel kasta geli. Waxa waaye marka annaku waa soo gudubnay, waa dagaalanay, waa keenna bahashii. Waxaan rabaa marka inaan qodobadeeda usoo gala galabtay. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhicin madaxweyne ka horeeya oo Turkiga meeqaamka uu ku soo dhoweeyey lagu soo dhoweeyo Soomaaliyeed. Waxaan arkaya xalab Facebooka Caliyaro Cali, kii loo soo celiyey maahana kii horoo la xiray. Wuxuu lahaa madaxweynihii wuxuu joogaa afar laba maalmood, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo yimidna waa la soo dhoweeyey shalay, madaxweynihiina laba. War waxaa la diyaarinayay fanaaneen haysto oo afkii Turkiga ku heysta, afkii Turkiga ku heysayeen fanaaniinta. Xataa Turkigu maanta Zoomaaltaasay ku hayeen. Waxay sheegayaan anugu ma aqaan, ciyaalkii Turkiga yaqaana hay soo direen, hay soo fasireen waxay sheegayeen. Waxaa lagu soo caasimadii Ankaroo dhan, wallaahi inaana arag xataa maqaamkaas, xataa European Unionka asaga maaragtay Yurubta uu leeyahay oo saas loo soo dhaweynaya, wallaahi baana arag. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay Erdogan inuu madaxweyne laba goor Soomaaliya kusoo laabtay yahay. Ku dhufta baasha, madaxweyne laba goor Soomaaliya kusoo laabtay inuu yahay, dadka shacabkaa inay u baahan yihiin wuu og yahay. Dowladda Turkigana walaalaan naha, shacabkeedana waa u mahad celinaynaa. Qodobkayga labaad, Ninka Kabtan Ayuub ahaayaan rabaa galabta halkaana uga jawaaba. Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub wuxuu Facebooka soo galaa, liveka soo galaa, asagoo arkaysid inuu surka uusan kor u qaadan karin oo saas surku yahay. Aad markaas ayadaa uu ka soo kacay bahashii ay ku dhex jirto, afkiisana waxba ma kala reebi karo. Qofku hadduu isagoo saasa live soo galo, wuxuu rabuu sheegaa. Kabtan Ayuub wuxuu naga jeclaaday niman walaalaheena oo wada dhalano, Isaaq la yidhaahdo. Isaaq nimanka la yidhaahdo, markii dhalasho la yidhahdo, Kabtan Ayuub oo awrtabla intay kuu jiraan ay ii jiraan. Horta meel ku qor, awrtabla adiga intay kuu jiraan ay aniga Isaaq ii jiraan. Waa niman walaalaheeya oo diro ila dhashay. Cimo Abwaan Qorane Hawiye ma caayin, ayadaa gafta keliya. Waxayna u gafta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gafta. Muuse Biixi markay cayday oo Hargeysa ku cayday, 6 bilooday xirneed. Waddanka ama ka baxaa la yidhi ama go'aan kaloo waxaa qaadataa aa waddanka ku joogaysid. Waana baxayahay tiri. Qof Isaaqa wuxuusan raaligelin weligiis. Nin Mareexaana ma raaligelin qof Isaaqa weligiis, qof Mareexaana ma raaligelin, sababtoo ah waxay tirsanayaan Isaaq 88 dhibkii loo geystay. Nicmo Abwaan Qorane waxay raaligelisay maxaa Cabdulaahi Farmaajo hoosta gasha iyadii aabaheedba. Cabdulaahi Cabdirasaaq Teere wuxuu raaligeliyey ninkaa la yidhaha maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa tiri Hawiye oo dhanaa caayay. Kabtan Ayuubow, marka waxaan rabaa galabta inaan ku weydiiyo, markaad laheed Farxiyo Kaba Yaroo naag Hawiya oo Murursadaa oo curadkii Hawiye ah oo Hawiye oo dhan curad u ah, markaa laheed baafkaaga anigu weel kuma dhaqan karo, Kabtan Ayuubow, ayadoo Hawiye ma ahayn? Ayadoo dad ma lahayn? Adugu umaada gefin markaas qoladay ahayd? Dad ma lahayn? Gabdha maada caayi jirin? Cimaamadaan kugu tuura, cimaamadaan kugu tuura, cimaamadaan kugu tuura. Gabadha Farxiyo Kaba Yaraa markaad u gafaysid, naag Hawiyaa maysa ahayn? Naag weliba curadkii Hawiye oo Hawiye meel kasta ka dhala maysa ahayn? Oo Murursade maysa ahayn? Cimaamadaan kugu tuura, cimaamad, cimaamadaan kugu tuura. Kabtan Ayuub, waa ku naqaanaa. Dadku laba sifay kuu fiirsadaan: nin qabyaaladu dilatay oo adiga dadkaaga ah. Xalada horena waa sheegay, waxaa ku fiirsada dadkaagoo dhan. Horta taas waa kugu soo dhaweynayaa, Kabtan Ayuub. Farolaa ku fiirsada, Cabdiweli Gaasaa kuu sheergareeya, waxaa kuu sheergareeya ninkaa la yidhaahdo ina Cabdirashiid. Waana ilbaxnimo annaka aynan dheer yihiin haddaan Hawiyanahay. Kuwa naguna aniga waa iga dhacaan, way ka dhacaan kuwa nagu xil guntadoo life ku jira markay arkaan way ka dhacaan. Laakiin Faroolayo way kuu sheergareeyaan isagoo ku dhegan Xasan Shiikh oo caayaya. Farooloo Xasan Shiikh la fadhiyaa sheergaraynaya, caayda Xasan Shiikh ha gaarto isleeya. Waa ilbaxnimo la isdheer yahay. Horta taas waa kugu hambalyanaya, Kabtan Ayuubow, in laguu sheergareeyo waa oga, dad badanna ay kugu xiran yihiin waa oga, Kabtan Ayuubow. Laakiin dad qabyaaladay kuu fiirsadaan, dadna shactiray kaa dhigtaanoo dadka muudka ku jira oo badanaa sidaadoo kale muudka ku jira way ku fiirsadaan. Nin maaragtay hadalka uu rabo afkiisa ka soo baxana waata qaabka uu rabo. Annaku waxbaan xiirinaa, qabiil lama cayno, waxbaan dhaliilnaa keliya. Halkaana waxaan usoo fariisanaa dhaliil. Anugu intaasaa iga kaa gaaraysa galabta, Kabtan Ayuubo. Farxiyo Kaba Yare markaad leheed baafkaaga weel kuma dhaqan karo, ayadoo gabar ma ahayn? Markaad Hawiye iyo Isaaqoo wada dhashay aad dab ka dhex shidaysoo leedahay cimaamadaan ku saara, cimaamadaan ku saara, cimaamad baan ku saara, who are you? Waa ku naqaanaa de, annakaa noo gaftade. Dagaalka Nimca Jookar iyo kiciyey oo dhibaatada adiga aa kicisay, Nimca Jookar iyo Daahir Calasow ilaa hadda taagan, Farxiyo Kaba Yarow ka kaca. Haddaan kuu sheegaya, Kabtan Ayuubow, adaana gabar caayay, gabar la caayana gabar la caayay leedahay. Nicmaab waan qoranana qof Hawiyaa Muuse usoo gafin, Muuse caayin, laakiin ayadaa qabiil dhan u gafta oo tiri gacmaha dhiig kulama jiro, isbaara maana dhigan jirin, hantida qaranka maana boobi jirin. Xamarna ayadaa timid ayadoo qurxoon, ganacsatayna ka noqotay, saad badanaana soo siinay, waana ganacsata, waa loogaya. Aabaheedna hantiyo kaleeya, iyadana hantiya kaleeda. Xamarna dadka iyadoo waxay yimaadaan boorso ay ku wataan dhar saddex goor lasoo dhaqay, saddex goor, ayakoo milyaneerana way ka laabtaan magaalada Xamar la yidhaahdo. Waaba tabtaasba dhaqankeedu, dhaqan kale maaha. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaa keenay Sheekh Shariif ninka la dhihi jiraa keenay, asagoo hal boorso wato laga keenay Buffalo, ra-iisul wasaaru ka dhiga. Markaasuu maantay waxay leeyihin baahane, baahane, baahane. Yaa ah ninkii magaaladiisa lagu yimid maa baahan, mase waxaa baahan ninkii gurigiisa lagu yimid maa baahan, mase waxaa baahan ninkii gurigayga yimid? Adigaa martiya huwaayo. Markaan Boosaaso lacagtaada ka soo qaataan baahanaha aniga, markaan ka soo qaato Garaawaan lacagtaadahan baahanaha aniga, Muqdishaan ka qaata aniga, taydiyaan qaata. Xamar iyo magaalo iyo waxaas iyo barraq iyo aniga ma baahni. Beledkaygaan joogaa, magaaladii Muqdisho.
Maxamed Xuseen Rooble muuse gelin, ii sheeg, doorasho muuse aadin, xil muuse raadin, dadkiisu u naxayay. Baahane baahane hadduu lacag helay xataa dadkiisu ka dhex helay. Lacagta markaan ka soo qaatay garow waan baahana aniga. Markay dekadda Boosaaso iga soo gasho aabbaahana igu yeeri kartaa, laakiin ninkii Xamar ka dhex qaaday aabbaahana dekadna malihid. Kabtan Ayuubu intaasaa iga kaa gaaraysa. Waxaan kaloon idii hayaa magaaladii Muqdisho halaq iyo gareen noqotay. Maxay ku noqotay? Magaaladu madaxweyne leedahay. 15-kii Mey madaxweyne yeelatay. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ah. Agaasimaha NISA waxaa ah Mahad Maxamed Salaad. Taliyaha ciidanka waa isheeg, waa nin xaad cuni jirta, xaad sacabi jirta, minaada reer Shadoor aqoon ina Shadoor ah taliyaha ciidanka NISA ah. Laakiinse ciidamadii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay, taliyayaashii uu magacaabay ilaa hadda way shaqaynayaan. Yaa ka mid a? Xijaar, Farxaan Qaroole, General Odowaa. Waxayna ku shaqaynayaan mabdi'i Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli ku shaqaynayaan. Ama iga diid ama iga yeel. Waxaa magaaladii Muqdisho lagu daadsho oo la iisoo sheegaa, shacabka ila soo wadaagaan, in loo dhiibay ciyaal bastoolada wata oo tiro badan bastoolada loo qeybshay. Ujeedkana uu yahay amniga magaalada Muqdisho inta la qalqalsho eedda in loo saariyo Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaa maalin kasta la iisoo sheegaa, layla soo wadaagaa, ayadoo uu shaqaynayo mabdi'i Maxaa Cabdulaahi Farmaajo weli. Ujeedkana wax kale maaha. Sidaas awgeed ayuu amni darradu magaalada Muqdisho uga dhacaysaa oo dadka ciyaalka yararkaa qoryaha lagu qaybinayaa. Shalay booliiska Soomaaliyeed shiray qabteen, sida aa wada arkaysiin. Ciyaalkii tuugadaa qoryaha loo sii dhiiban, Xijaar wuu u sheega, wuxuu yidhi: "Caawaan howlgelaynaa caawa." Nin tuuga oo loo sheegay marka halkee lagu tegayaa? Ii sheeg. Nin tuuga oo loo sheegay caawa in loo soo socdo, qoryaha sii xaraysa weeye, sii xaraysa qoryahan kuu dhiibay. Waa fahmi karnaa waxaas. Filmaantaan ka fiirsan jirin, filmaanta tuugada markii loo soo socdo inay sii maaragta hubkeeda sii dhigato. Marka ujeedku wuxuu yahay magaalada in lagu qalqalgeliyo amnigeeda. Laakiin talaan soo jeedinayaa galabta taliyaha hay-adda NISO oo hadda taliyaha oo ah, waxaan u soo jeedinayaa galabtay inuu magaalada amnigeeda la wareego intii ciidamo nimankan la bedelayo oo taliyaal ciidan la keenayo. Xasan Sheekh Maxamuud, anugu dabcan waxaan isleeyahay Xasan waxaa salaamay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qofku salaamana waa asaga warkiisoo maqla. Xasan Sheekh Maxamuud intuu taliyaasha ciidamada bedelayo ama ra-iisul wasaaruhu taliyaal ciidamo oo kale keenayo, anugu nimankaa wax lagu hayo ma aqaana. Nimankii buudka dadka kula tumanayay ahaayeene oo ninkaa layahay Xijaar, ninkii qalqalka ummadda Soomaaliyeed doorashadeeda gelinayuu ahaa. Doorashada annagaa ku shaqale eeyaan geynaynaa, gobo Xalana annakaa baarayna, shaqo kuma le, qolo kale AMISOM ma tegi karto. Intaas intuu nagu yiro, haddana 7 saac, 7 saac midnima soo laabta mar labaad. Anigu doorashadii shaqo kuma lihi, ma ballan qaadi karo amnigeeda meeshaas. Ninkii labada goor kala hadlaya weeye oo kaba dadka Soomaaliyeed niyad jabinaya oo doorashada Soomaaliya qalqal gelinaya, weli wuxuu yahay taliyaha ciidamada booliska Xijaar. Wax suurtagalana maaha. Cabdirashiid, Cabdirashiid, aad iyo aad waa aragtida dhaabta. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, runtaada igu imaanaysaa, anigoo xil guntada, xaqiiqdaana igu imaanaysaa. Taladaan usoo jeedinayna dowladda cusub waxa waaye: is adkeeya, waad jilicsan tihiin, is adkeeya, amniga dowladda adkeeya. Mootooyinkii 6 saac in la baaranayo oo raggii Xijaar ay ka shaqaysiinayaan, raggii ayaka ahaya iyo Farxaan Qaroole, oo mabdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu shaqaynayo, ujeedkuna uu yahay Xasan Sheekh wuu uga daray magaalada Muqdisho, ujeedku yahay wax kale uusa ahayn. Ma yeelayna annaku, kuguna dulqaadan mayno. Waa sax, si mutadawacnimahaan idiin taageeraynaa, idiin garab taagana, waan idin taageeraynaa inta dowladdiinu jirto. Annakaa idiin ballanqaadayna haddaana adinku ina xumaan oo sidii ninkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajoha ina samayn. Anigu Farmaajo hal sanaan la socday, waxyaalo badan uga leexda. Waxaa uga leexda Qalbi Dhagax, waxaan uga leexday Qalbi Dhagax dhiibitaankiisii, waxaan uga leexday weerarkii ninkale ina Cabdishakuur, waxaan uga leexday aeroboortkii lagu celiyay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo u socda, caleemasaarka Axmed Madoobe u socda. Waxaan uga leexday diyaaraddii lagula soo ridi gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ina Cosoble Beledweyne oo hawada ku heehaabaysay. Waxaan uga leexday banaanbixii ina Cabdishakuur iyo ninkii ra-iisul wasaaraha u ahaa oo dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhidibada u aasay oo la dhihi jiray Xasan Cali Kheyre, ayakoo live Facebook ku jiro, "Dooni mayno, dooni mayno," ayakoo leh, xabadda lagu lisay, dhac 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 dhac.
Oo Cabdiqaadir Teero waxaan arkaynay dad yaacaya, dad yaacaya. Haa, waxaasoo dhana uga leexda ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la yidhaahdo isheeg maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad taasoo kale la timaadiin, anugu gacan inkuguma jiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedaan anigu mar walba u hadlaa ee shakhsiyaad ma raalligeliyo. Laakiin haddaad toosnaatiin oo aad talooyinkanaga qaadatiin, intaa jirtiinaan ila jiraynaa. Qaladkana iska ilaaliya. Digtaatir iyo awoodna looma baahna, shacabka uma baahna. Walaalow iyo ina adeerow ay dadkan kale irdhoobay u baahan yihiin. Waxaan kaloon uga fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii ahaa qabyo ninkeeda dhammaystira, gobolka Banaadir meeqaam inuu yeesho. Waxaan kaloon uga fadhinaa gobolka Banaadir dhidibada inuu u aaso oo si xoog leh u soo dhiso, uusan qofnana kala tashan, qofna u hoos fadhiisan. Taasaan uga fadhinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hubaal in ciidankaaga intay joogaan Xijaar iyo Farxaan Qaroole iyo Genaraal Odowaa inuu mabdi'i maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu shaqaynayo, laakiin inaad ka tabaabulosaysato oo aad si dadaala wax uga qabato aan kaa rabnaa. Fariinaan kuu gudbinaynaa. Adigu lagula soo wadaagi maayo. Adigu madaxweyne hataa taleefonkaagana cid soo isticmaalaysa male iyo cid message u soo dirayso, laakiin annaka ciidamadaa noo soo diraya message-yo halkaan aan ka hadalnaa. Waynu ogyihiin inaan warka soo gudbinayno. Waxay noo sheegayaan maalin kasta in maaragtay la siyaasadaynayo amniga magaalada Muqdisho, hubkaana raggii qaybshay ay magaalada Muqdisho joogaan, Xijaar iyo rag kale ay u adeegsanayaan, weliba 10 gacmood inay adeegsanayaana noo sheegayaan. Oo wallaahi wa bilaahi watallaahi message noogu soo diraan. Wax dembiya waxba ku fali mayno, mana dacaydaynayno. Rag maaqaam sare magaalada waddanka Soomaaliya ku leh oo darajadooda intaas ay gaarto ma dacaydaynayno, runtaan sheegaynaa, runtana ka gaban mayno. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ka darajo weyn oo kursiga ugu sarreeya fadhiya aan haysana, ayakoo yar yaraho macada allaahe oo ciidamo xukuma yar ma daynin, runtaan ka sheegaynaa. Dowladda cusub intaasaan usoo jeedinaynaa, aan ka codsanaynaa inay naga beddesho nimankan magaalada carqaladaynaya oo say rabaan ka yeelaya shacabka, inay naga beddelaan aan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Waxaan saa ka dhegaysanayay niman la yidhaahdo Sirta Media. Sirta Media waa niman aan hadalka xataa dadka ay la hor imaanayaan aan iska soo fiirin. Waxay ku leeyihiin siduu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa halkaas nalooga sheegay inay Dabajiid kala qaybsan tahay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu noqday youtuber? Xasan Sheekh Maxamuud ma youtuberadu warka u sheegaa? Markaa dadka war la hor imaanaysid oo dadka shacabka ah inaad rabtid inaad war usoo gudbisid, inaad eero macaano intaada YouTube-ka soo gelin iska soo tafaftir. Haddaad xataa aada lahayn IQ-gaaga eber uu yahay, uu siira yahay, dadka ha hor imaan, hana isceebayn. Xasan Sheekh Maxamuud inta kusoo waca ku dhihi maayo Dabajidiidaa kala jabta. Suu kuugu sheegi karaa? Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Ma youtubadu la hadlaa? Youtuberada ma u la hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noo sheegay kuleeyahy, waa dhegaysan kartaan warkii saaka soo geliyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu noo sheegay kuleeyihi inay Dabajidiid ku kala jabtay ra'iisul wasaarihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kala jabeen soo magacabista wasiirada cusub. Waryaa la yaqaan macalooshaa laga rara mase anaa waalan? Goormee Xasan Sheekh Maxamuud youtuber noqdo, qolada Facebooka kusoo biira? Mu anigii soo waco Xasan Sheekh Maxamuud hadduu anaa intaas sana dhahaya Xasan Sheekh alla caawiyo, war Xasan Sheekh ka gaara, war Xasan Sheekh yaa la dilila ka gaara, warana Cabdishakuur hadda guriga kusoo dumin rabaa, warana Cali Khayr daaqadaa kusoo dhacday ka gaara. Intaasaan ku hayay 5 sane, may soo wacaan? Marka adoo youtuber ay kusoo wacayaan, anaaba intaas u dagaalamaya, anaaba intaasda garab taagnaaye. War ka gaara, war Cabdikariin Guuleedaa kufaya ka gaara. Nimanaa iga warqabin oo daanyeerjiisa iga aqoon. Meesha Kabtan Ayuub oo uga sheergareeya Cabdiweli Gaas iyo ninkaa la yidhaha ina Cabdirashiid iyo ninkaa la yidhaha Yuulka ay uga sheergareeyaan, aniga daanyeerjiisa igama yaqaanaan, laakiin waa ilbaxnimada la isdheeryahay. Intaasaan u sheegi rabnaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waaye marka warka yaana inku dheerayn. Annaka warka waa nala soo wadaagaa, waa naloo soo sheegaa, waana lagu kalsoon yahay. Dadka magacyadooda ma sheegno. Ninka ciidankaa ay adeegsanayaana noo soo sheega oo u naxaya, amarkana diidi karin oo amarka diidi karin. Ilaa askari la amro halkaan aad la yiraa ma diidi karo. Mushaarkiisii wuxuu fiirsanayaa iyo ninka ka sarreeya amarku siiyuu ku shaqaynaya aa noo soo sheegaya annaka. Laakiin adinka madaxda laydiin soo sheegi maayo. Warkanaga rumaysta. Niman baa magaalada amnigeeda qalqalinaya, runtaan idiin sheegaynaa. Nimanka qalqalinaya magaalada amnigeedana waa idiin soo gudbina. Wax ka qabta, wax ka qabta.
Intaasaanay ka codsanaynaa galabtay. Waa nimankaan layaa tiimka dowladda cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha u yahay. Aan intaas galabta ka codsanaynaa. Anigu xil guntada haddaa meeshaan ku aragtid, runta usoo fariisanaya, xaqiiqda usoo fariisanaya, runta halkaas runtaan la fadhiya. Dowladda cusubna si matadawacnimahan anigu ku taageeraya oo aan ku garab taagana. Runtaan idiin sheegaya, kana tegi maayo ilaa dowladda cusub aan arko qalad aan uga leexan karo, aan indhahayga ku arka maahane, waa ag taagnaanaya. Magacaana ka rabin, mansamaana ka rabin, xoolaana ka rabin, hantiyaana ka rabin, wax aan ka rabo male. Xataa inay ila soo xiriiraan uma baahnaani, inay soo wacaan oo yidhahda xil guntadow waa maaragta, waana garab taaganta, waa mahadsanta, xataa anigu ma baahni. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.